Dhaco dad laga leexdaa dhiciisa. Carruur maxaa loo laynaya? Haween maxaa loo laynaya? Waayeel maxaa loo laynaya? Wadaad imaam ahoo dad tujiye maxaa loo laynaya? Marka wuxuu inuu lacnad yahay waxaad ku garanaysaa sababtiisiina lama yaqaan, ulajeedadiisiina lama yaqaan, cid badbaadayna ma jirto. Cara alla weeye. Marka
Waxyaalaha maanta aad iyo aad muslimiinta u baabi'iyey waxaa ka mid a, waxyaalaha khayrka ka qaaday waxaa ka mid a ummad aan qofka daalimkaa ku dhihi karin daalim baa tahay. Ummaddaas khayr heli mayso, liibaani mayso. Ummad aan daalimka ku dhihi karin daalim baa tahay.
Alwaqt oo innagana aada og tahay halka uu marayo. Jaadka waxaan u cunayaa oo aan sidaa u yeelayaa, balwaddan waxa igu kalifaya wakhtigaan ku dilayaa. Dadkeenna waad garan, mid daba jooga iyo mid guda jooga. Waxaan isku dhaafinayaa wakhtiga, cid laga haya innagaa jirta, wakhtigaa igu dheer.
Waxaan ka wadaa marmarka qaarkood haweentu inay laa dabada kaa gelisaa la ah inay ku wanaajinayso ama caadadeeda ay ka soo gaarto. Maxaad samayn haddaan diintii la barin? Walaalayaalow, mawaan iyada dhib bay ku tahay waxbarasho la'aantu, oo ninka dhib bay ku tahay, oo ilmaha dhib bay ku tahay, oo mujtamaca dhib bay ku tahay. Qofka faa'iidaya qofkee weeye? Jahliga ayaa ka faa'iidaya.
Yani waxay noqota maanta ito banki duwali haddaad tiraa waa la dhaqmaya, ama aad tidhaahdo World Trade Center la dhaqmaya, waxa weeyaan annagu aan kuu dejinno systemka dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo xuquuqda, waxa annagu aan doonayno aqbal bilaa shuruud, wixii annagu aan diidnana tuur bilaa shuruud iyo niqaash.
Dhulkii gaalada tago muslimiin waa gacmo horsanaysa oo baryaysa wey. Bal dacfiga ka xun muxuu yahay? Astaanta iyo calaamadda ka cad ee ka waadixsan ee ruuxu xaq ku garan karo muslimiinta inay shafka dhulka ku hayaan. Dacfigan halku gaaray fiiri, gaalo cadowgeena aan gacmo horsannay, ninkii ka tag la yidhahdana waxaad moodaaba inuu dhiman hadduu gaalada ka tago.
الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله.
أرجو رضاك يا أنت الرحيم يا هبني عطاك يا أنت الكريم منك العطاء يا أنت العظيم يا فيك الرجاء يا أنت الحليم
الله، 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 الستار ملك الملك.
Ma dhicin in dadka muslimiinta ah gaalo madax bannaan oo aan muslim wehelin intay ku soo duulaan inay khilaafa alislaamiya caasimadeedii qabsadaan, khaliifkii muslimiintana dilaan, may dhicin hal mar mooye. Markaana waxaa la yidhahdaa waa markii khaliifkii muslimiinta ee Baqdaad joogay, caasimadda Baqdaad bay ahaydi, uu niman shiicaa isku xeeray oo ka dhigtay la taliyayaal iyo ra'iiskii ciidanka Calqami iyo raggiisii, dabadeedna ay u loogeen una sahleen in nimankii Tataarka la ohan jiray ay khilaafadii islaamka burburiyaan, caasimadiina soo galaan, khaliifkiina dilaan, gabdhihiisiina addoonsadaan oo kaxaystaan. Ibnu Kathiir oo kale mar ka taariikheynaya wuxuu leeyahay raxmatullahi calayhi, wuxuu leeyahay ninkaa shiiciga ahee uu wasiirka gaashaandhigga ka dhigtay, sida hadda loo yaqaano erebixinaha casriga hadda la isticmaalo, wuxuu sameeyey inuu ciidankii tiradiisii yareeyo, ciidankii muslimka in tiradiisii la yareeyo. Mar allaaliya marka ay gaaladu soo dhawaatana uu yidhaha dib ha loo soo baxo, ilaa markii dambe khaliifkii muslimiinta uu ka dhaadhiciyey isdhiib, haddaad isdhiibto waa lagu daynayaa, muslimiintuna waa badbaadayaane, muslimkuna waa badbaadayaa, adiguna waad badbaadaysaa, isdhiib. Oo isagoon dagaalamin caasimadii Baqdaad loogu soo galay oo markaa aayar isaga iyo yani waxa weeye maaragtay cirdigiisa iyo sharafkiisaba la kaxaystay. Waxaad arkaysaa marka caqiidadu hadday khaldanto khatarta ay leedahay siday u weyntay, oo qofkii muslimka ahaa uu dadkii muslimiinta ahaa ee walaalihiis ahaa ama uu walaashanayey ay markaa uu ku noqon karo khatar aad iyo aad u weyn oo aanay xataa gaaladu aanay kula kicin. Maxaa kalifi kara talow haddii mawduucu sidaa khataru yahay?
Inay caqiidadu khaldanto maxaa kalifi kara? Maxaa sabab u noqon kara? Qofkii muslimka ee muwaxidka ahaa ee laa ilaha illah Maxamed rasuulullahi lahaa oo kitaabkii Ilahay ag yaallo, sunnadii nabigu taallo calayhi salaatu wasalaam, maxaa kalifi kara inay caqiidadu ka khaldanto oo qofku uu meel kale wax ka raadiyo? Waxaan kusoo koobaynaa haddii Alla ka dhiga insha Allah afar arrimood ama saddex qodob baan kusoo koobaynaa. Waxa kalifay inay caqiidadu khaldanto, kow, waxa daliilka iyo xujada laga dhiganayo oo noqon waaya wixii diintu amartay in daliil iyo xujo laga dhigto. Waan sharxaya haddii Alla ka dhiga insha Allah. Waxa daliilka iyo xujada ahi waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ummadda tani wixii ay ku ijmaacday, intaasa xujo ah. Intaa weeye waxa qofka muslimka la rabo inuu caqiidada iyo camalkaba ka qaato. Culammadu waxay u yaqaanaan masaadiru talaqi, xaggee diinta laga qaadanaya, diinta xaggee baynu ka qaadanayna. Taasi hadday khaldanto caqiidadu inay hallaysmayso shaki ma leh. Qolyaha arrintaasi ay ka khaldantay xaggee bay wax ka raadiyeen, waan tusaalayn doonaa insha Allah. Waxaa kaloo kalifi kara inay caqiidadu khaldanto qofkan mustadilka ama qofkan doonaya in uu daliilkii kitaabka iyo sunnada fahmo, in isaga laftiisa uu noqdo qof aan ehel u ahayn. Qof aan ehel u ahayn waan sharxi doonaa insha Allah. Qof aan ehel u ahayni hadduu damco inuu kitaabkii iyo sunnadii isagu baadhbaadho oo xujo kala soo baxo, waxay u dhowdahay inuu qofkaasi isna karkaarka weydaarto. Waxyaalaha kalifi kara caqiidadu inay khaldanto, qodobka saddexaad oo ka ugu dambeeyahay wuxuu noqon karaa alistidlaal. Sidee baynu kitaabka iyo sunnada u fahmaynaa? Nin kastaa masuu doonu isaga fahmaya, qofku doonaa masuu doona wuxuu fasiranaya. Ayaan dhowd baa la ii keenayay waddanka Denmark aan hadda idinka soo booqday, kitaab tafsiira oo naag Dheenish fasirtay, waa gaalad, laakiin waxay leedahay waa tafsiirkii Qur'aanka. Ya ayib, sidaa markaad u eegto wax khaldan iyo wax saxan intaba waad ku arkaysaa. Kitaabkii Qur-aanka iyo sunnadii nebiga marka see loo fahmayaa? Qof kastoo af Carabiga bartaa ma isagaa odhanaya alle lehe intan anigaa garanayo oo alxamdulilahi waa Ilahay baa mahad leh, dabeedna horaa la isaga soconayaa? Mise qawaacid baa jirta loogu talagalay in kitaabkii iyo sunnada laftooda lagu fahmo? Tuul miyaa jira la isticmaalayo, qalab la isticmaalaya miyaa jira si kitaabka iyo sunnada si saxa loogu fahmo oo marka aan la khaldamin? Saddexda arrimoodii waa saddexda arrimoodoo keeni kara in caqiidadu khaldanto. Wixii daliilka ahaa ee kitaabka iyo sunnada ahaa iyo ijmaacii ummadda oo meel kale wax laga raadiyo. Meelaha wax laga raadiyo waxaa ka mid ah caqliga. Dad baa waxay yidhaahdeen adiladu waxay u qaybsantaa ama waxa la xujaysto wuxuu u qaybsamaa labo: daliil caqli ah iyo daliil naqli ah. Daliil caqli ahoo wax caqligaaga uu ku siiyo iyo daliil naqli ah wixii lainoo soo guuriyey oo kitaabka iyo sunnada ah. Waa arrin wanaagsan, muqadimadaasi ma xuma. Aafadu laakiin waxay noqotay, waxay yidhahdeen haddii daliilkii naqliga ahaa ee aayaddii iyo xadiiskii uu ka hor yimaado caqligii bani aadamka, keebaa la hormarinaya? Waxay yidhahdeen caqligeennaynu ku garannay aayaddan lafteeda, sidaa darteed caqligaynu hormarinaynaa. Nimankaa waxaa la yidhahdaa asxaabu lkalaam, qolyaha ahlulkalaamka waa badan yihiin, aad bay u tiro badan yihiin. Mid baa laga yaaba inaad ku tiraahdo Ilaahay baa kitaabkiisa wuxuu ku yidhi tabaaraka aladii biyadihi lmulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay baa khayrkiisu batay, Rabbiga gacantiisa uu mulkigu ku jiro. Markaasuu wuxuu ku odhanayaa oo sidaa ha odhanin, gacan ha sheegin, oo sawta Ilaahay sheegtay may caqligaa diidaya oo bani aadamkii baa gacan leh, saa darteed Ilaahay gacan buu leeyahay ha odhanin. Oo Ilaahay subxaanahu casa wajalla ma siduu isagu isu keen baro oo kitaabka iyo sunnada inoo caddeeyaan baynu u baranaynaa, mise sida inagu caqligeenna aynu ka keenno oo wixii caqligeennu diidana waa diidaynaa, wixii caqligeennu u oggolaadana waa oggolaanaynaa miya? Madhabkaasi waa madhab ahlilkalaam baa la yidhahdaa. Waxa la yaala wixii caqligooda yarka ay diido oo dhan daaqaday ka saaraan. Sheekh weyn oo Imaamu Raazi la yidhaahdo raxmatullahi calayhi ayaa waxaa la sheegaa, ama ayaa la sheegay yaana odhane, risaaluu leeyahay la yidhaahdo Asaasu Taqdiis. Waa kitaab aad u kooban, kan hadda oo kale waxa weeye kan ooba ka yaryahaan filaya. Canaawintiisa waxaa ka mid ah haddii caqliga iyo naqligu iskhilaafaan maxaynu samaynaynaa? Caqliga diintii iyo caqliga hadday iskhilaafaan maxaynu samaynaynaa? Markaasuu wuxuu leey waa iswaafajinaynaa. Hadday iswaafiqi waayaanna caqligaa la horraysiinaya, daliilkiina waa laga tegay.
Aayadda Qur-aankeed waa laga tegaya, xadiiskiina waa laga tegaya. Imaam Ibnu Taymiya raxmatullahi calayhi waa kitaabka uu ku radinayo kitaabka weyn ee la yidhahdo Dar'u Tacaarud Alcaqli Wannaqli ee mujalladaadka faraha badana. Masalada intaana ka gudbin, suurtagal ma tahay in caqliga iyo diintu iska hor timaado? Waxaan leenahay maya. In marka horeba la yidhaahdo aayad qur'aana iyo xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ka hor imanayaa caqligii iyo caqligii basharka Ilaahay siiyey inay khayrka iyo wanaag ku kala gartaan buuba ka hor imanayaa, arrinkaas sax maaha. Bal Ilaahay subxaanahu caza wajalla Qur-aanka markaad u fiirsato wax badan waxaad ku arkaysaa: afalaa tacqiluun, afalaa tadakkaruun, afalaa tatafakkaruun, ina fi dalika laaayaatin liuli lalbaab, liuli nnuha. Aayaad badanoo caynkaasaad ku arkaysaa. Miyadan caqli lahayn? Miyadan fakerayn? Aayaadkaa waxaa ku waantooba kuwa caqliga leh, waxaa ku waantooba kuwa garashada u saaxiibka ah, oo diintu inagu baraarujinayso inaynu caqligeenna isticmaalno si aynu xaqa u garanno. Diintii inagu baraarujisay inaynu caqligeenna isticmaalno si aynu xaqa u garanno, suurtagal ma aha in ay la timaado wax caqliga laftiisa ka hor imaanaya. Qolyahan Kiristanku iyagu waxay ku odhanayaan hal lagu daray hal lagu daray hal. Waa qadaayadka anigu aan la yaabo. Halkii saddex laga odhan lahaa waxay ku odhanayaan waa hal. Tan oo kale caqliga bani aadamkay ka hor imaanaysaa. Innaga diinteennu, ahlulcilmigu waxay yidhahdaan, waxay la timaadaa wax la yidhaahdo bimuxaaraati alcuquul, wax caqligu la wareero way la timaadaa, laakiin lama timaado wax mustaxiil caqliga ku ah. Wax caqliga bani aadamka oo dhan haddii la shiriyo, ka Jayno jooga iyo ka Yurub jooga iyo ka Afrika jooga, diintuu doona ha yeesho, marka la isu keeno waxay isku wada waafiqi karaan suurtagal ma aha, diinteennu la iman mayso. Waxaan u malaynayaa in bani aadamka o dhan isku waafiqi karo hal loo geeyey hal loo geeyey hal waa hal inay khalad tahay. Waxaan filaya insaanka o dhan baa isla garan kara arrinkaas, bani aadamka o dhan baa isla waafiqi karaa. Maxaan uga jeednaa? Diinteenna waxay la iman kartaa wax caqligu la wareeri karo, laakiin caqligu aanu diidi karin. Waxaynu uga jeednaa ama tusaale dhow inoogu noqon kara qisadii dheelmintii nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey. Nebiga Leylat Lisra walmicraaj waxaa laga qaaday Baytulmaqdis, markaasaa waxaa la geeyey Kacba, waxaa la geeyey, cafwan, Kacbadaa laga qaaday, markaasaa Baytulmaqdis la geeyey, samaawaadkaa la geeyey, waa la soo celiyey. Nabigu makuu yimi calayhi salaatu wasalaam. Waad garanaysaan habeenka Leylat Lisra walmicraaj nabigu jannada soo arkay oo naarta soo arkay oo Ilaahay la soo khitaabay oo salaadaha lagu soo waajibiyey. Aroortii buu nebigu isagoo meel fadhiya yankutu cala alardi oo dhulka yacni waxa maartay qori ku mudayay oo fakeraya iyo Abaajahal soo maray. Markaasuu yidhi: Maxamedow, saaka waan ku arkaa ood fakeraysaaye, maxaa si ah? Nabigu la hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu yidhi: xalayto halkan baa la iga kaxeeyey, Baytulmaqdis baa la igeeyey, samaawaadkaa la igeeyey, kadibna waa la isoo celiyey oo halkanaan joogaa. Markaasuu yidhi: ma xalay keliya waxaasoo dhammay dhaceen? Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ha, xalay keliya waxaas dhaceen. Markaasuu yidhi: haddii qoomkaaga aan shiriyo oo aan idhaahdo isu wada kaalay, ma u sheegaysa arrinkan hadda ad aniga ii sheegayso? Markaasaa nebigu yidhi waa u sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Abaajahal daaci ma noqon, ugamana jeedo in dadku ay xaqa nebigu sheegayo ay qaataan, laakiin wuxuu og yahay dad badani in ay la weynaanayso oo ay la wareerayaan oo agtooda aanay suurtagal ka hayn inay rumaystaan in qof bani aadamihi uu isla xalayba tegay oo soo noqday. Iyagu markay Ardulxijaaz ka safrayaan oo Shaam aadayaan, bilna waa sii socon jireen, bilna waa soo socon jireen, 2 bilood. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xalay keliya intaba kusoo dhammaystay. Nabigu marka arrintii buu dadka u sheegay, qaar badanoo ka mid ah dabcan dee beeniyey. Waad garanaysaan qisada, waa kuwa nabiga imtixaanka ka qaadaya oo odhanaya: bal noo sheeg sida Baytulmaqdis siduu u egyahay, oo nabiga markaa masaajidkiiba la hor keenayo oo nabigu odhanaya albaabkaasi halkaas kaga yaalla, daaqadaas halkaasi kaga taalla. Horena nabigu uma arag calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaasi waa wax culimmadu ay ku sheegaan bimuxaaraati alcuquul, waxyaala caqligu la wareeri karo laakiin caqliga ka hor imanayn. Tiknolojiyadan casriga ee hadda maxay sahashay? Hadda inagu ma diidi karnaa in layna yidhahdo qof bani aadama xalay Sacuudiga ka duulay oo Falastiin tegay oo isla xalayba kusoo noqday? Waxaan leenahay de waa iska shay caadi arrinkaas, diyaarad buu raacay, waa sii duulay, de waa soo duulay. Ya wax aan bani aadamku marka caqligiisu uu ku wareeri karo oo aqoontiisu aanay gaadhsiisnayn laakiin suurtagal ah, diintu way keeni kartaa si loo kala saaro mu'minka saadiqa ee dhabta ah iyo ka caqligiisa keliya u hoggaansamaya. Dadka qaarkood baa maanta axaadiista qaarkood daad u sheegto wuxuu ku oranaya may caqliga ka hor imaanaysaa.
Xadiiskii duqsiga oo kale, nebigu alayh isalaatu wasalaam, haddii duqsigu uu ku dhaco sharaabka qofkiin, falyaqmishu, ha quusiyo, fa ina fii axadi janaaxayhi daa wa fi laakhiri dawa. Labadiisa baal mid ka midihii dhibaatuu xambaarsan yahay, ka kalena dawadiibuu wadaa, quusi, dabeedna iska saarta cab. Wuxuu ka ohanaya maya, arrinkaas waa khatar wey ya, arrinkaas waxa weeye caqliga bani aadamku ka yar hor imanaya. Bal qaarkood baa waxyaalo waaweyn ka hadlaya oo kula dajaal mee, ninkii la odhan jiray dajaal meey, Yuuj wamajuuj mee, Yuuj wamajuujkii diintu sheegtay ee fii suurati alkahfi lagu sheegay adduunka o dhan la wareegayey, xaggee jiraa Yuuj wamajuuj? Ayib, bani aadamkaasi marka markii ay diintii caqligoodii yaraa u bandhigeen, waxay is yidhaahdeen mala arrinkana suurtagal maaha. Markaasay ta'wiilaad la yimaadeen. Qaar baa ku odhanaya Yuuj wamajuujku waa Jaynaha. Qaar baa waxay ku odhanaya Yuuj wamajuujku waaba la ogaadayo, derbigii wuxuu noqday Turkiga iyo meelahana laga helay, derbi dheer oo maaragtay Yuuj wamajuujku dhiseen ayaa maaragtay laga helay. Qaar baa ku odhanaya dajaalkii waaba la ogaaday, nabigu wuxuu sheegay inuu guri kasta gelayo, il keliyana leeyahay, oo muxuu noqday? Waa TV-gay ku odhanayaan. Yuuj majuujkii TV-guba noqday baa lagu leeyahay. Ayib, ma garanayo combyuterkan hadda faraha badanee meel kasta galay inuu isaguna dajaal labaadu noqon doono, ma garanayo, lakiin calaa kullin waa khatar. Waxaan uga jeedaa qofkaasi inta uu diinta rumaysan yahay iyo inta uu caqligiisa rumaysan yahay waxa badan intuu caqligiisa rumaysan yahay. Saa darteed iyuu diintii u bandhigayaa caqligiisa isagaan is ogeyn ku miisaamayaa. Hadduu is yidhahdo alleele waxaan caqligaaga waa diidayaa, si unbuu u leexinayaa, ta'wiil iyo waxba u raadinayaa. Madrasada waxaa la yidhaha almadrasa alcaqliya, waa khatar, waa khatar weeye. Miyaanay suurtagal ahayn Yuuj wa Majuujku inay adduunkan ku nool yihiin innagoo aynaan arkayn? Imisa ma wax caqligu diidi karaa wax aynaan arkayn inay inala nool yihiin? Jin baa inala nool, mana aragno. Abaaliis iyo shayaadiin baa inala nool, ma aragno. Jeermiskaa bani aadamka dilayaa inala nool, mana aragno. Intii aan weynaysooyinkan iyo waxa kan la keenin oo tibbiga iyo dhakhtar cilmigan caafimaadku aan aad u horumarin, 500 sano ka hor iyo haddii qof bani aadama la odhan lahaa gacantaada jeermiska ka buuxaa malaayiin buu ka badan yahay, waxaa laga yaabaa in odhan lahaa war la taga, waxaa suurtagal maahe. Laakiin maanta wax xaqiiqo cilmiga loo caddeeyey wey oo maaragtay cilmiga tibbiga ahi uu sugay. Saa darteed wax badan oo aynaan arkayn ee adduunka inagula nool, caqliguna diidi maayo inay adduunka inagula nool yihiin, Ilahayna inaga qariyay subxaanahu caza wajalla, waqtigii loogu talagalayna ay markaas yani waxa weeye maaragtay ay iman doonaan. Dad baa marka halkii kitaabkii sunnada la deliishan lahaa caqliga wax ka raadiya, waxyaalaha lagu lumay ka mid tahay oo markaa caqaa'id faasida ay markaa dhacdo. Waxaaba dadka qaarkood ka doodaan qoraxda dhicitaankeeda. Wuxuu ku leeyahay, idinku badin maayo shubahaadka insha Allah, lakin way tiro badan yihiin. Waxay ku leeyihin qoraxda dhici mayso, maba dhacaysee, sowtan marna halkan ay joogtaa marna maxaa loo leeyahay qoraxdii way dhacday? Si markaa diintii iyo caqligaa yaree daciifkaa laysu waafajiyo, iyo wuxuu ku leeyahay qoraxdu waxay u socotaa sidaas sidaas, markay saa u foorarsato ayaa dhicitaankii ah oo ay carshiga u sujuudaysaa, markay kor soo kacdana waa soo bixitaankii weeye. Waxaasoo dhan waa khusacbalaad. Qofka muslimkaa waxaa laga rabaa waxa marka koowaad isaga hagaya inay noqdaan kitaabka Ilaah iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadkeenna qaarkood aad bay u jecel yihiin in la yidhaahdo waxaa cilmiga bani aadamku uu keenay diinta hore usii sheegtay, aad baynu u jecel lahay, ma xuma, laakiin waxaa ka wanaagsan inaad marka hore diintaada iyadu ay kuu noqoto ta koowaad, aad kalsoonida siiso oo aad wixii iyadu ay sheegtay ay kuu noqdo faynuuska aad ifsanayso. Waxaa ka mid ah waxyaalaha bani aadamka inxiraafka ku rida haddii ay kitaabka iyo sunnada iyo daliil ka leexdaan, waxa la yidhahdo alkashfi, waxbaa la ii fayday. Nin baa kitaab qoraya, muqadimadiisa ama hordhaca kitaabkaad akhriyaysaa inta aadan inta hoos ba aadan gaadhin, mase kitaabka waxaa ku qoran kitaabka kan aan qoray Ilaahay baa ii fayday ina amray inaan ummadda u sheego, ama kitaabkan aan qoray Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam gacanta iiga dhiibay, dabeedna yidhi ummadda u sheeg. Waa laga yaabaa in dadka qaarkiin aad tirahdaan see bay suurtagal ku tahay, lakin waa buuxaan. Kutubta ahlu tasawufka iyo qolyahan baatiniyadu ay ictimaadaan baa noocaa u badan. Kitaabka Ibn Alcarabi Fusuus Lxikam haddaad muqadimadiisa hordhiciisa akhrido, wuxuu ku leeyahay Ilaahay baa ii amray, Nebi Maxamed baana ii sheegay inaan kitaabka kan ummadda u sheego.
Waa kitaab labaad markoo kitaabka Qur-aanka iyo sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam midna aan ahayn. Waxaa ku yaalla markaad akhridana waabaad la yaabaysaa oo alla ka fogaada, ilamaa uu gaadhayo inuu leeyahay Ibliis lama odhan karo waa gaal, cafwan, ninkii la odhan jiray Fircoon lama odhan karo waa gaal. Fircoon in la yidhahdo waa gaal lama ogola. Oo maxaa dhacay? Dee wuu ashahatay buu leeyahay. Aakhirkii markuu dhimanayay wuu ashahatay fii suurati Yunus. Ya soo muu odhan aamantu aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin, waanu islaamay. Ya oo aayadda intii dambe meeday, alaana waqad casayta min qablu meeday. Wuxuu leeyahay waa cisyaan, waa un maaragtay, waa uun dembigiisii hore in baa lagu canaananayaa. Mar hadduu ashahatay islaam, waxaa laga yaabaa qaarkiin inaydan wali maqal dad ku doodaya Fircoon inuu muslim yahay ee aanu gaal ahayn, gaalna la odhan karin. Waa laga yaab la yaabtaan, laakiin waa madhab jira, madhabulbaatiniya ayaa caynkaasa, inaan la odhan karin waa gaal, walow caqaa'id kalena ay kasii hooseyso. Kashfigu marka halkii qofku uu meeshu wax ka qaadan lahaa kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacii ummadda uu noqon lahaa, wuxuu noqday waxbaa la ii fayday iyo waan riyooday. Masaajid baad duhur ku tukanaysa ama casar, ninun baa boodayoo istaagaya, markaasuu xalay waxaan ku riyooday iyadoo halkaa waxaasi ka dhacayaan oo magaalada waxaasi kusoo socdaan oo caynkaas, waa in halkaa afar neef lagu qolaa oo halkaa saddex wax lagu sameeya oo halkaa cayn sharciyaad buu dejinaya. Dadkii markaasay kala yaacayaan oo maaragtay wakaa waxaasoo dhami waa waxyaalaha khuraafaadka ee dadka diinta ka leexiya, oo qofkii la rabay kitaabkii iyo sunnadii nebigu ka tegey inuu hanuun ka dhigto, iyo nin baa riyooday, nin baa wax loo sheegay ayuu xaqa ka dhiganaya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha dadka lumiya al-a'ima almacsuumuun, nimanka shiicada la yidhaahdo. Haddaad la doodoo tidhahdo war waxaanaad wadataan oo Abubakar baad lacnadaysaa oo Cumar baad lacnadaysaa oo Caaishaad radia allahu canha aflagaadaynaysaan, war waxaan waa maxay? Haddaaba dood isugu timaadaan, kitaabkiina wuxuu ku leeyahay waa la bedbedelo, waa la taxriifiyey. Abu Hurayre iyo Jaabir ibnu Cabdullaahi iyo saxaabadan adigu axaadiistaad ka qaadanaysana wax ridoobay iyo wax balaaya ku dhacday bay noqdeen. Maxaa inoo soo hadhay markaad tidhaahdo? Wuxuu ku oranayaa waxaa jira wax ma ogidee 12 nin oo macsuumiina oo aan dembaabin, dembigana laga ilaaliyey. 12-kaasaa diinta laga qaadanaya, 12-kaas yaa diinta laga qaadanaya. Kitaabka halkan inoo dhig, waa la bedbedelay. Suuraddii ugu yareed ee walcasri baa la bedelay buu ku odhanaya, la taxriifiyey. Warsoo Ilaahay ma oran innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, annagaa ilaashanayna. Ya wuxuu ku leeyahay asalkiisaa la ilaalinayaa, laakiin maaha in isagoo dhan la ilaalinayo, waxbaa laga bedbedelay. Wixii Cali khuseeyey iyo yani maaragtay inuu isagu ummadda madax u noqdo iyo waxaas o dhan waa laga saaray. Axaadiistiina, axaadiistanna nimankii Qur-aanka bedelay baa wariyey. War baadan hayn, 12-ka nin baad ku dhegaysaa. 12-ka nin mid isagu lamaba yaqaano meeluu joogo, waa ninkan ay yidhahdaan waa sugaynaa, oo qaarkood markii dee la waayey, ilain 1000 sano iyo ziyaada lala-yahay, markii la waayey qaarkood waxay yidhahdaan war maxaynu samaynaa, imaamkii waa lala-yahay. Waxay yidhahdaan waa inaynu samayno nin ka wakiila oo imaamka booskiisii taagan, markuu isagu yimaadana xukumka ku wareejiya, dowladdiisiina sii diyaariya. Ila imaamka laftiisa hadduu yimaado meel laga xoog badan yahay waa khatar, sidiisi baa la bacsanaya, wuu dhuumanayaa. Waa in markaa adduunka loo sii diyaariya. Waa meesha ay ka timid dowladdan ama nidaamkan hadda Eeraan ay ku dhisantahay la yidhahdo wilaayat lfaqiih. Wilaayat lfaqiih, aayatullaha Khumeyni ninkaa ugu sarreeya wuxuu wakiil ka yahay imaamka macsuumka ah, isaguna waa macsuum, ma gafo, wuxuu yidhahdaa xaq ah, wuxuu yidhahdaa sawaaba. Sheekh Umal baa hadda inoo muxaadaraynayey, su-aalana ina weydiinayey. Waynu odhan karnaa sheekh talow mas'aladan daliilkeedu muxuu yahay, innagoo sheekheenna ixtiraamkiisa iyo tixgelintiisa iyo qadarintiisa intaba siinayna, laakiin xaq maa u leenahay inaan idhaahno daliilkeedu muxuu yahay mas'aladan? Innaga ahlu sunnaha waynu ixtiraamnaa culimada, waa tixgelinaa, waa qadarinaa, sida sufahadu ula dhaqmaanay cayadii aflagaadada amaya waa tixgelinaa, laakiin haddana ma caabudno, ma taqdiisino. Inay bashar yihiin oo bani aadam yihiinna waa ictiraafsanna. Maxaa daliila waa odhan karnaa halkaa. Laakiin haddaad aayatullaha u weynaad tirahda maxaa daliila, waad gaalowday, waayo macsuum baad wax ku soo celisay. Bani aadamka waxyaalaha lumiyay markaa ka mid tahay oo bani aadamka kalifa inuu markaa lumo, inuu qof bani aadama yidhaahdo maba gafayo. Waxaa ka mid a waxyaalaha bani aadamka lumiya oo halkii daliilkii kitaabka iyo sunnada uu daliil ka dhigan lahaa inuu samaysto wax la yidhahdo amiir.
Tani dadka ahlu sunnaha qaarkood baa sameeya. Amiir ama sheikhu ariiqo ama amiir nin la yidhahdo meel madax ka ah ama sheikhu dariiqe aan hadal lagu soo celin, wax alliyaale iyo wuxuu sameeyo waa in la raacaa, khalad kastuu sameeyo waa in la saxaa. Waxay yidhaahdaan haddaad sheekhaaga ku aragto wax aad dhibsanayso, qaarkood baa xataa yidhaahda haddaad ku aragto faaxisho isagoo dabaalanaya, ha is odhanin sheekhaagii weeye. Xataa haddaad aragto shaydaan baa isku soo shabahaya, ha is odhanin adug weligaa. Waa kuwa yidhaahda man qaala lishaykhihi lima lam yuflix, qofka sheekhiisa ku yidhahda sidaas maxay ku dhacday, maba liimaanayo. Iyana waa nooc labaad oo bani aadam ku lumo, inaad qof bani aadam oo adiga kula mida aad heerkaa gaadhsiiso. Qofka hadduu kaa aqoon badan yahay, ilaahayna kaaga dhow yahay, saad is leedahay, xaqa iyo diinta ka qaado, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Laakiin inaad taqdiisiso oo aad darajadaa weyn gaadhsiiso oo aad addoon u noqoto oo khaladkuusaba kuu muuqan kari waayo, khaladkiisaba aad arki kari weydo, wax alliyaale wuxuu khalad sameeyo aad sax u aragto, xataa haddii qalbigaaga aad iska leedahay waa khalad, aad istiraahdo maya wallahi isagaa xaqa kaa og, isagaa daliilka kaa og, isagaa waxaan kaa fahamsan, heerka haddaad gaadho khatar baad ku jirtaa. Marka waxyaala bani aadamka markaa lumiya ayay ka mid tahay. Qodobkaasi marka waa waxa khuseeya daliilka oo laga leexdo. Xaggee diinta laga qaadanaya haddii laga leexdo? Ama ha la caqli ha la aado, ama kashfigii suufiyada ha la aado, ama sidii shiicada aima macsuumiina ha la sheego, ama qof bani aadam ha la yidhahdo waa sheekha dariiqo ama waa amiir ama wuxuu doonaba ha noqdee, wax la yaalay wuxuu yidhina waa xaq, noocu doonaba ha noqdee, sida haddii la yidhahdo waa la lumaya. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha kalifa in qofka bani aadamkaahi uu lumi karo almustadil, kan wax daliishanaya laftiisa. Ciddii jazaak Allah khayr, baraka Allah fiik. Kan wax daliishanaya laftiisa, garanay daliilkii, laakiin innagu haddaynan daliilkii fahmi karin, yaynu u aadaynaa oo daliilkii inoo sharxaya? Yaynu wax weydiinaynaa? Yaynu xaaraamta iyo xalaasha ka waraysanaynaa? Yaynu caqiidada xun iyo caqiidada saxda ah weydiinaynaa? Taa lafteedu hadday khaldanto, waa qodobka labaade, iyana waxay kalifi kartaa in markaa caqiidadii ay hallaysanto. Waxaa la yidhahda almustadil ama almujtahid, yaa mujtahida, yaa xaq u leh in markaa diinta la weydiiyo? Ahlulcilmigu waxay yidhahdaan min anfaci turuqi alcilmi, hadalka Imam Shaatibi baa iskale raxmatullahi calayhi, min anfaci turuqi alcilmi almuusilati ila gaayati altaxqiiqi bihi akhduhu can ahlihi almuxaqiqiina bihi cala alkamaali waltamaam. Cilmiga barashadiisa iyo xaqa raadintiisa sida ugu wanaagsan ee qofku cilmina ku baran karo xaqna ku raadin karaa waa in ehelkiisa loo soo laabto. Ilahay baana ina amray subxaanahu casa wajalla, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka ahlu dikriga ah wax weydiiya idinku haddaydan garanayn. Hadday idinku garanaynin, qofka aad jeceshahay ma aha, ka aad la madhabka tahay ma aha, ka aad la fikirka tahay. Qof baad caashiqi kartaa, fakarkiisa iyo madhabkiisa iyo aragtidiisa iyo aad iska caashiqi kartaa, laakiin aad og tahay caalimkii wax la weydiin lahaa inaanu ahayn. Mid baad iska yar nici kartaa, sababta aad u nacday xaq iyo baatil waxay doontaba ha noqotee, laakiin aad og tahay fii qaraarati nafsika inuu yahay caalimkii wax la weydiin lahaa. Yaa wax la weydiinayaa marka? Ma hawadeenna u khuduucaysaa iyo jacaylkeena iyo nacaybkeenna? Maya. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddaad xanuunsanayso, u malayn maayo dhakhtarkii aadka u aqoonta badnaa intaad ka tagto midaad jeceshahay laakiin aad og tahay in laga aqoon badan yahay inaad naftaada ku aaminayso. Haddaad guri dhisayso, u malayn maayo muhandis maaragtay hadda handasadiisuba cusub tahay inaad naftaada ku aaminayso oo dabeedna aad ka tegayso mid cilmigan baaric ku ah, siduu wuxu dhisana la tijaabiyey, ummadduna ay taqaano, daaruhu dhisay ee waaweynaanta badnaana ay taagtaagan yihiin. Inaa intaad kaa ka tagto tirado wallahi kanaan jeclahay, ya suurtagal maha. Bani aadamku sidaa ma yeeli karo. Saa darteed qofka wax la weydiinaya waa inuu caalim yahay, waa inaanu jaahil ahayn. Jaahilka iska jeclow haddaad rabto, laakiin markaad diin waraysanayso, weliba caqiide aad doonaysa inaad wax ku ogaato, caalim wax weydii. Taasi hadday khaldanto oo jaahil wax la weydiiyo oo caalimkii laga tago, laa shaka marka in la lumayo, shaki waxaanu ku jirin in la lumayo. Waxaa ka mid ah qofkan mustadilka ah ama caalimka ama mujtahidka ee wax la weydiinaya inuu majhuul noqdo, qof aan laba garanayn.
Arrinkaa dhallinyarada khatar ugu jira wuxuu kuu keenayaa kurjado intaan la eg oo dee halkan af Swedish baa laga yaaba marka ayna ku qoran yahan, ama af Danish iyo af Ingiriisi iyo dad doono kelmad af Carabi aanay ku oolin. Masaa'il waaweynna waa ka hadlayaa. War waxaan yaa qoray lama yaqaano, waa majhuul. Mid waxaa laga yaabaa inuu kuu keeno qoraal dheer oo aad u badan oo masaa'il culus ka hadlaya. Xagga dambe markaad eegto tiraahdo ila cilmigu waa ammaanayey, cilmigani waa diin, diintana cidda laga qaadanayo waa in la garanayo. Markaad sidaa u eegto waxaa ku qoran Abu fulaan, Abu hebel, Abu hebelkii magaalo heblaayo ku noolaa, Abu fulaan maalan alurduniy ama Abu fulaan alqaahiriyi baa ku qoran. War xaggee loo raacaa? Meel loo raaca lama yaqaano. Qofka diinta laga qaadanayaa waa inaanu ahayn majhuul, waa inuu yahay yani majhuul alcayn iyo majhuul sifa midna waa inaanu ahayn, waa in la yaqaano shakhsigiisana la yaqaano, aqoontiisa la yaqaano, culimmadu taskiyeeyeen, ammaaneen culimmadu oo sheegeen in qofka kanu fatwo bixin karo, cilmi laga qaadan karo, diin loo hoos fadhiisan karo. Ilan diinta islaamku foodo ma aha. Cilmi shayga ugu yar maanta shahaadaa loo qaataa, qof garanaya aqoontaa baa la hoos fadhiistaa. Haddaad wax ranjiyeynayso, haddaad wax maaragtay macallim noqonayso, haddii aad maaragtay askari noqonayso, haddii aad dhakhtar noqonayso, cid garanaysaa waa inay aqoon iyo cilmigan shahaado ku siisaa oo qofka kani waxa uu garanayaa ay tidhahdaa. Cid aan laba taskiyeyn, wax alliyaalay wuxuu yahayna aan la garanayn, in aqoon laga qaataa waxyaalaha lagu luma weeye. Dadka qaarkood waxaa laga yaaba marka inay kusoo dhacdo oo xadiiskii Abu Hurayra meeyey. Abu Hurayra waad garanaysaan isagoo sakada waardiye ka ah inuu shaydaan u yimid oo dabeedna sakadii ka qaatay oo Abu Hurayra qabtay oo uu yidhi maaragtay nin faqiira baanahay oo saaxiibu ciyaal baanahay oo maaragtay isiida, oo Abu Hurayra u naxay. Aakhirkii qisada dhowr habeen bay soo noqnoqotay oo qiso caanahe. Markii dambe wuxuu yidhi wax adiga ku anfacaan kuu sheegaya. Waa tow cilmiga u sheegay, nabiguna yidhi calayhi salaatu wasalaam sadaqaka wahuwa kaduub, wuu kuu maaragtay run sheegay laakiin waa beenaale. Abu Hurayra marka cilmigaas shaydaankaasaa u faa'iideeyey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ma odhanin shaydaan baa kuu keenay iskaga tag. Miyaanay markaa suurtagal noqon karin in la yidhaahdo xaqa ayaa miisaanka ah, ciddii xaqa sheegtaa laga qaadanaya, ama ha la yaqaano ama yaan la aqoon? Miyaan sidaa la odhan karin? Waxaan leenahay maya, xaqaa la qaadanaya waa hadal saxa weeye, laakiin xaqa yaan laga qaadanayaana waa mas'alo kale. Xaqaa la qaadanaya waa sax, laakiin adigu xaqiiba garan maysidee waxa qofkani sheegaya inuu xaq yahay see ku ogaatay? Mas'alada ah xaqaa la qaadanayaa ee la eegi maayo cidda wax sheegaysa waxay u taallaa culimada iyo ahlulcilmiga kala miisaami kara maxaa xaqa maxaa baatila. Culimmadu nin kastoo wax qoro way akhrin karaan wuxuu qoray, ama ha yaqaanaan ama yaanay aqoon, maxaa yeelay miisaan ay wax ku kala miisaamaan bay leeyihiin oo ku kala saaraan maxaa xaqa maxaase baatila. Adigu waxaad raadinaysaa xaq iyo baatilkiiba wax ku kala caddeeya, ma kala miisaami kartid. Sidaa darteed ma odhan kartid anigu xaqun baan qaadanaya, ila dee xaqiiba garan maysid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Cumar ibn Khataab radi allahu canhu buu arkay oo kutubtii hore akhrinaya. Nabigu markaa waa ku inkiray calayhi salaatu wasalaam, waa ku inkiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Ma Cumar baa baadi looga baqayey? Maya, innagay darsi inoo tahay, innagay waxay inoo tahay darsi inoo tahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha qofka wax daliishanaya khuseeya, qof ahlulbidaca oo bidca lagu yaqaano oo ahlu sunnuhu ka digeen inaad fatwo iyo diin u raadsato, shiici inaad waxu doonato iyo raafidi, baatini inaad waxu raadsato, yacni waxa weye mid kaloo lunsan inaad xaqa iyo diinta u doonato, shaki male isna markaa inuu kuluminayo. Qofka markaad wax ka doonanaysaa ee diintaad u raadsanaysaa qof la taskiyey waa inuu noqday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi Xasan ah baan leeyahay cafwan, hadduu idin yimaado mid diintiisa iyo khuluqiisa aad ku kalsoon tihiin, idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu, u guuriya. Macnaa qofka gabadh inaga soo doona maxaynu ku miisaamaynaa? Diintiisa iyo habdhaqankiisa baynu iska eegaynaa. Markaasaynu odhanaynaa wallahi waa lala xidhiidi karaa. Ka aynu diinta kula xidhiidayno haddii hadalkaas ansaxo ee noqonaya qofka innaga iyo Rabbi inoo dhexeeya, ee muraadka diinta inoo sheegaya, ee Ilaahay waxaasuu ina xaaraameeyey ina leh, waxaasuu inoo xalaaleeyey ina leh, waxaasaa waajib idinku ah ina leh, qofka caynkaasihi miyaanu istaahilin oo ka mudnayn Ka aynu adduunyo iyo gabadh kula xididayno inaynu isaga laftiisa iska fiirino oo nidhaahno war yaa yaqaana, yaa taskiyey, yaa ammaanay, diintiisu sidee bay tahay, habdhaqankiisu sideeyey. Waxay la tahay inuu ka mudan yahay 100 goor uu ka mudan yahay. Saa darteed ahlu bidaca in markaa xaq iyo diin loo raadsado waxay keeni kartaa inuu qofka markaa lumo. Waxaa waxyaalaha lagu lumo ka mid noqon kara qofkii mustadilka ahaa ee diinta kuu sheegayey oo hadalkiisii aad si khaldan marka adigu u tarjamato oo u fahamto. Arrinkaas waa khatar isaguna, aad buuna u badan yahay. Arrinkan dambe wuxuu ku badan yahay dadka xoogay in cilmiga in yar ka garanaya oo talabatulcilmi ah, laakiin aan cilmi badan lahayn, islase laakiin wax badan baad garanaysaa. Inay iyagu yidha qofku yidhaha kutubtii anaa baaranayo oo Sheikhulislaam muxuu yidhi oo Ibnu Taymiya sidaa yidhi oo Ibnuqayim macaynkaa yidhi, oo isagoo laga yaabo in waxaan la sheegaya baana aada u fahamsanayn. Hal qowl oo Sheikhulislam Ibnu Taymiya leeyahay masalada khuseeya ayaan kaga soo ekaanaya insha Allah. Sarim Almasluul wuxuu leeyahay Ibnulqayim raxmatullahi calayhi: wa akhdu madaahib alfuqahaa'i min alidlaaqaati min gayri muraajacatin lima fasaruuhu bihi kalaamahum wama taqtadiihi usuluhum yajuru ila madaahiba qabiixa. Wuxuu sheekhu leeyahay culimada oo madhabkooda iyo mas'aladan waxay ka qabaan laga qaato hadal uun meel iskaga qoran oo mutlaq ahoo wax fasiraya aanu jirin, iyadoo wixii hadalkan fasirayay ama sharxayay ama faahfaahinayeyna aan cilmi loo lahayn oo laga tegay, shaki la'aan waxa abuu leeyahay inuu arrinkaasi qofka u jiidayo madaahib xun oo aan sax ahayn. Kuguma filla markaa adigoo ninkan caalimka ah aqwaashiisii aan koobin ama cid koobtay ama cilmigiisa iyo aqoontiisa in badan oo ka mida ka warhaysa aan la tashanin oo wax ka weydiinin, suurtagal ma aha, saxna maaha in hal hadal uu leeyahay aad iska soo qaadato oo caawa haddii lagu weydiiyo maxaa ku horreeyey hadalkaa, maxaase ka dambeeya, meel kale ma ku sharxay mas'aladaa, meel kalese ma kaga hadlay, halkee baa cumdo u ah masaladaasuu kaga hadlay aan garanaynin, inaad markaa aqwaashiisa iska qaadato qaar ka mid oo aad dhabarka u ridato waxay ka mid tahay waxyaalaha wax lumiya. Waana runtii masaa'isha hadda taagan bay ka mid tahay. Sheekh hebel baa sidaa yidhi buu ku oranaya, caalim fulaan baa sidaa yidhi. Ayib, oo caalim fulaan mas'aladan meelo kaluu ku sharxay, meelaha ma ka war haysaa? Caalim fulaan hadalkan waxbuu ka soo reebay, intuu ka soo reebay ma og tahay, mise adigu sidan guudu u sheegay unbaad la socotaa? Waxay ka mid tahay waxyaalaha wax lumiya ayay ka mid tahay. Ilahi subxanahu casa wajalla xaqa inagama lumiyo. Laba qodob baan ka baxnay. Qodob koowaad oo ah daliil waxaan ahay inuu daliil laga dhigto, iyo qodobka labaad oo ah qofkii wax daliishanayay ee diinta la weydiinayey oo aan mudnayn, ama jaahil la aado, ama mid aan la garanayn la aado, ama mid ahlubidaca la aado, ama isagu laftiisuba sheikhii mudnaaba ha ahaaday laakiin hadalkiisii aan aqoon lagu fasiro ama lagu sharxo aan loo lahayn. Waxyaalaha markaa wax lumiya ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha caqaa'idda khaldan kalifi kara inay khaldanto kayfiyat listinbaat, kayfiyat listidlaal, sidee wax loo daliishadaa. Kitaabkii iyo sunnadii waa inaga wada dhexaysaa, nin kastaba meeshuu doonuu la aadayaa, mise waxaa jira qawaacid diintu u dejisay oo markaa loo baahan yahay in la ilaaliyo si aanay ummaddu isu khilaafin. Qawaacid baa jirta ummaddu u dejisay, haddii maaragtay culimada muslimiintu u dejiyeen iyo fuqahadu, diintana laga istinbaaday, haddii qawaaciddan laga leexdo shaki male in la lumayo. Waxaa ka mida ugu horeeya jamcu ladilla. Mas'alaad doonaysa inaad wax ku ogaato ama aad ka hadasho, waa inaad wax alliyaalay wixii daliil mas'aladaa ku soo arooray aad isu keentaa. Yaa isu keeni kara? Ninta caalima isu keeni kara oo axaadiistii ka warhaya, oo ijmaacii culimmada ka warhaya, oo qur'aankii iyo fasirkiisii ka warhaya, ninkaasaa isu keeni kara. Haddaad hal dhinac ka qabsato shaki male inaad khaldamayso. Tusaalayaal yarar baan ka bixinaya. Haddii qof maanta in la soo istaago wax shafaaca la yidhahdaa ma jirto, qur-aankayna ku taallaa, ma qur-aankaad diidan tihiin? War maxaa u daliila waxaanaad ka hadlayso? Markaasuu yidhi waxaa u daliila Ilaahay subxaanahu caza wajalla qiyaamada wuxuu ku tilmaamay yowmun laa baycun fiihi walaa khullatun, maxaa ku xigay? Walaa shafaaca. Waa maalin aan wax kala iibsi jirin, saaxiibnimo iyo qaraabo wax laysku tarayaana jirin, walaa shafaaca, shafaacana jirin. Aayaddu maxay diideysaa? Inaanay shafaaca jirin bay sheegaysaa.
Hadduu aayaddaa keliya ku dhego oo hadhowna yidhahdo ma qur-aankii baa diidan tahay, waa khatar. Shafaacada markaad doonaysa inaad ka hadasho mas'aladan oo kale maalan, waanaad waxa la yaalay wixii aayaad iyo xadiis ku soo arooray hortaad miiska soo saartaa. Aayado kalaa jiroo tilmaamaya inay shafaaca jirto. Walaa yashfacuuna, shuruudabahan lagu xidhee, walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnihi. Ayib, waxaa ka mida oo tusaalayaasha ka mida maalan, haddiiba qof la soo istaago kitaabkan qur-aankii hadalkii ilaahayba ma aha, waaba Jibriil hadalkiisii. Oo maxaa u daliila? Aayaddii fii suurati Ida Shamsu Kuwirad ku jirtay, inahu laqawlu rasuulin kariim, rasuul wanaagsan hadalkii weeye. Waxaasoo aayadood oo kalena waa jiraan oo tilmaamaya hadalkani inuu yahay hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan uga jeedaa tusaalayaashaas inay hal aayad kaaga dhigto ama hal xadiis khataro, waa inaad adiladoo dhan jamcisaa, markaasa xaqu kusoo baxaya. Qisaa jirta fii saxiixayn ku taalla. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nin amiira ayuu yidhi amiirkayga ha la ateeco. Intuu saxaabo nabigu calayhi salaatu wasalaam sariye adiray buu yidhi amiirka adeeca, man ataaca amiirii faqad ataacanii, waman ataacanii faqad ataaca Allah, waman casaa amiirii faqad casaanii, waman casaanii faqad casa Allah. Amiirkayga adeeca, qofkii adeeca anuu adeecay, kii aniga adeecaana Alluu adeecay. Amiirkayga ha caasiyana, qofkii caasiya anuu i caasiyey, kii ani i caasiyaana Ilahay buu caasiyey. Sidaa ku taga. Haddii la tegey, amiirkii waa bani aadama, waa iska cadhooday, wax ka xanaajiyeyba. Wuxuu yidhi war sow nabigu idinma odhan calayhi salaatu wasalaam inaad i adeecdaan? Markaasay yidhahdeen haa. Wuxuu yidhi xaaba soo gura. Xaabaa la soo guray, shida, waa la shiday, galab wey. Qaarkood baa waxay yidhahdeen waa gelaynaa. Maxay ku dhegeen? De xadiiskii amiirka ha la adeeco, weliba amiirkan buu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, amiirkayga wey adeeca. Waa masale khatara, xadiiska nabiga meesha yaalla. Qaarkoodna waxay yidhahdeen war nebiga waxaynu u raacnay firaaran min annaar, inaan naar ka cararno. Amiirka adeecadiisuna waxay ku xidhan tahay inuu dee marka hore isagu Ilahay adeecsan yahay, ila waa tii la yidhi laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, bani aadam laguma yeeli karo wax Ilahay lagu caasiyay. Amiirka waxaynu ku adeecaynaa intuu Ilahay adeecsan yahay, laakiin hadduu Ilaahay caasiyo dee la yeeli maayo. Qoladaasi marka waa ka faqihisanaayeen qoladii kale, adiladii bay kulmiyeen, waa sax amiirka in la adeeca waa sax, laakiin amiirka maxaa lagu adeecayaana iyana mas'alo kale wey. Ya saa darteed nas keliyihii kuguma filna, hal aayadihi ama hal xadiisi kuguma filna. Sax waa aayad waana xadiis, waana in xaqii laga qaato sidaan tilmaannay, laakiin hal aayad iyo hal xadiisihi waxaa kaloo laga yaabaa inay sharxeen intaasoo aayadood iyo intaasoo xadiis, intaasoo aayadood iyo intaasoo xadiis baa inay sharxeen. Waxaan aad ula yaabaa waqtiyada qaarkood nin sheekh oo caalima mas'ale ka hadlaya kaaga baahan inaad intaad dhegaysato bal horta fahamto, ayba suurtagal tahay ama ayba adag tahay mararka qaarkood ninkan sheekha ahi waxa uu maaragtay kaga hadlay masaa-isha ah in lagu sharxo mooye inay kugu adkaato inaad fahamto, ama isagaad ula laabato sheekh halkan maxaad ula jeedaa caynkan, mas'ale caynkaasoo fahamkeedaba horta adag yahay. Yaad arkaysaa rag dabaalanaya markaad tira war maxaa u daliila, aayad buu kuu sheegaya ama xadiis. War aayadda iyo xadiiska, aayad iyo xadiis kaloo ka dambeeyaa jiri kale nin baa la yidhi war halkan day bal meesha kasii dambaysana fiiri, aayaddan iyo xadiiska kan kuwo kaloo kasii dambeeyaa jiri karo aadan fahmine maad u kaadisid arrinkaasi. Marka arrimaha wax lumiya ayay ka mid tahay walaalayaal. Qaabka diinta loo fahmayo qodobka koowaad waa in mas'alada wixii kusoo arooray la jamciyo, haddii kale waxaa looga dhici karaa khatar baa looga dhici karaa. Mathalan Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi subxaanahu caza wajalla yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn. Haddii aad dhimataan awlaaddiinnii Ilaahay wuxuu idin dardaarmayaa inay dhexalkiinna wax ku yeeshaan, oo ka labka ahi uu qaato dhadigu intuu qaadanaya laban laabkiisa. Bal waxaad ka warantaa haddii waladkii uu waalidkii dilo, dhaxal ma leeyahay? Ma dhaxal ma leh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa u diiday dhaxalka. Ayib, oo haddii nin aan mas'aladaa gaadhin ama aan fahamsanayn in xadiiskaasiba jiro uu ku dhago yuusiikum allahu fii awlaadikum, waa inuu dhaxal helaa, ma aayaddii baa la diidan yahay? Waa masale khatara. Cadamu jamci aladilla Waa waxyaalaha ugu badan ee bani aadamku ay kulmi karaan. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi aleyh hadal leeyahay baan idin dhegaysiinaya oo minhaajka ku yaalla oo aayaddaa lafteeda uu ku sharxaya. Sheikhu wuxuu leeyahay: faalaayatu caamatun fi lawlaadi waalmowta mutlaqun fi lmawruuthiina, ama shuruuط alirthi falam tatacarad lahu alaaya, bal hiya mutlaqatun fiihi la tadullu calayhi binafyin wala ihbaatin, kama fi qowlihi tacaala: faqtuluu lmushrikiina xaythu wajadtumuuhum, caamun fi lashkhaasi mutlaqun fi lmakani walaxwaali, falkhitaabu almuqayadu lihadihi almutlaqaat yakunu khitaaban mubtadi'an mubayinan lixukmin sharciyin lam yataqadam ma yunaafiihi, walaa yakunu raafican lidaahiri khitaabin sharciyin, falaa yakunu mukhaalifan lilasli. Sheikhu wuxuu lehy hadalka haddaan soo ururiyo, aayadda tani caam waxay ku tahay awlaad, awlaad oo dhan bay ka hadlaysaa inay dhaxal leeyihiin. Mutlaqna waxay ku tahay dadka la dhaxlanayo, dadka la dhaxlayo ee maaragtay dhintay. Aayaddu kama hadal maxaa shardi oo dhaxal ku leeyahy, maxaa maanic oo dhaxalkeeda hortaaga, aayaddu kama hadlal. Waxay la mid tahay buu yidhi aayaddii Rabbi ku yidhi: faqtuluu lmushrikiina, mushrikiintii laaye. Ma mushrik oo dhan baa la dilaya? Mid baa heshiis lagula jiraa, mid baa dacwo iyo maaragta Allahu mustacaan ee diintii loo sheegayaa, mid baadba adigii magan haddaad doonto aad u tahay, mid baa zaa'irahoo kusoo booqday. Gaaladii waa axkaam badan yihiin. Yuhuud baa nebiga kula nooleed calayhi salaatu wasalaam Madiina, oo nebigu ugu yimi kagana dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam iyagoo ku nool. Faqtuluu lmushrikiina nebigu muxuu tadbiiqin waayey sala Allahu alayh wasalam? Sheikhu marka wuxuu leeyahay aayadaha kani caam waxay ku yihiin, caam bay dhinac ka yihiin, mid dhinacna mutlaq bay ka yihiin. Aayado kalaa fasiraya oo markaa awlaaddu goormay dhexal yeelan karaan, goormaana dhexal yeelan karin, iyo adilo kalaa fasiraysa. Gaalka keebaa la dilayaa, keebaan la dili karin, adilo kalaa fasiraysa. Macnuhu marka waa maxay? Nusuustu aan la jamcini khatarta ay leedahay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, wala mawduuca ay in yar ka yarbaxsan tahay, isagu wuxuu rumaysan yahay waxa la yidhaahdo cumuumu lafdigu oo hadalkana laga arkayo inaanu jirin marka turuq listinbaadka, laakiin uu jiro waxa la yidhaahdo alcumuum almutlaq. Masaladaasina waa masale muhiim oo markuu ka hadlay masaa-isha takfiirinta iyo waxa la midkaa buu sheikhu aad uga hadla. Qodobkaa waan ka gudbayaa. Waxaa ka mid ah siyaalaha wax loo istinbaaday ee khaladka keeni kara inaanu qofku qawaaciddii usuululfiqhiga aanu aqoon u lahayn. Macaan ba aayadda tani ma la soo khasisay? Yaa soo khasisay? Ma la nasakhay? Yaa nasakhay? Xukumka kani ma mutlaq baa? Xaggee lagu soo qayday? Yacni inaan duruqdii istinbaadku qofku aanu garanaynin. Taasina waxay ka mid tahay waxyaalaha markaa maaragtay qof bani aadamku uu ku lumi karayo oo adiladii iyo nusuustii marka qofku jamcin kari waayo. Waxaa suurtagala inuu qof soo galo masaajidka iyadoo la addimayo. Laba nas baa meeshaa yaalla. Nas wuxuu tilmaamayaa masaajid marka la soo galo in taxiyatulmasjidkii la tukado. Nas kalena wuxuu tilmaamayaa idaa samictum almu'adina faquluu mila maa yaquulu lmu'adin, haddaad mu'adinka maqashaan waxa mu'adinku leeyahay oo kale dhaha. Waa laba nas, labadu waa laba xadiis oo saxiixa. Keebaa la tadbiiqinayaa hadda talow? Keebaa hadda in la dhaqan geliye leh? Keebaase dib loo dhigayaa? Kan tegaya ee dee aan ku sugayn baa la dhaqan gelinayaa. Aadaanka waad taagnaanaysaa, mu'adinka waad la dhamaysanaysaa, waad ducaysanaysaa, nabigaad ku sallayaysaa calayhi salaatu wasalaam. Markaa kadib baad labadee ragcadood dhag ka siinaysaa. Waxaan uga jeedaa waa qodob kale oo ah awlawiyaadka iyo adilada see loo kala horraysiinayaa iyo tartiibaadka ay kala leeyihiin iyo teebaha haddaa la tadbiiqinaya, teebahaasa la dibdhigayaa. Qofku haddaanu fahamsanayna waxay badantay inuu lumo oo ku yidhaahdo see baad u odhan kartaa qof bani aadama masaajidkii taxiyatulmasjid tukan maysta, cabaar halkaa taagnow? Soo nabigu ma odhan hala tukado calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a walaalayaal waxyaalaha kalifi kara inuu qofka bani aadamkaahi uu lumo in aan la muraacaynin ama aan la tixgelin maqaasidu shariica. Diinta tani yool ay higsanaysaa jira, waxa ay maaragtay doonaysa inay xaqiijisaa jira. Waxaasoo aayaad iyo axaadiis iyo fiqhi iyo culimmadu inoo sharxeen waxay yidhahdaan waxay kusoo ururaysaa laba qodob: masaalixda ummadda oo la xaqiijiyo iyo mafaasidda iyo mafsadada iyo dhibaatadoo laga hortago. Saa darteed baa la yidhahdaa Meel allayaala iyo meeshii fasaad yaallo diinta Ilaahay ma taallo. Haba la sheego in diinta Ilaahay baa taallaba ha la yidhaahdee, haddii fasaadba yaallo oo aanu islaax iyo khayr oolin, diinta Ilaahay ma taallo. Nusuusta iyo adiladu waa in markaa lagu ilaaliyaa masaalixdii ummadda, lagu ilaaliyaa iyo danteedii, oo diintii oo si khaldan loo fahma aanay keenin inay ummaddii iyo qofkii bani aadamkaaba u jiido waxaanu ka soo bixi karaynin, oo diintii la kahdo oo ay u ekaato wax cadaaba, wax ciqaaba. Ilahayna subxaanahu caza wajal oo kitaabkiisa Qur-aanka ku leeyahay: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahay subxaanahu caza wajal diinta wax culaysa korkiina kuma saarin. Diintu culays idinkuma aha, culays ma keento diintu, fudayd bay keentaa. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudayd buu idinla rabaae culays idinlama rabo. Qofka markaa faqiiha ahi ee diinta aadka u yaqaanaa nusuustii buu eegayaa, wuxuu kaloo eegayaa naska waxa ka dambeeyana wuu fiirinaya, oo ah naskani ma xaqiijinayaa maslaxaddii iyo dantii lalahaan ee qofkan iyo faa'iidadii qofkan uu u keeni lahaa, ma xaqiijinayaa maanta mise maya? Talo qof soonkii baa inagu soo socday, qof yar xanuunsanayaa kuu yimid, cilmi buu ku biday, waan soomayaa buu ku, laakiin soomku dhibaatu igu yahay oo waxaaba laga yaabaa in aan la sakaraado, maxaan yeelayaa? Ma waxaad la soo taagnaanaysaa yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun? U dhima ama ha u dhimanine, soon miyaad odhanaysaa? Sidii saxaabi ku dhacday, waxaa la yidhi wuu isku jubmay, markaasuu dabadeedna yani waxa weeye maaragtay biyo qabow ku qubaystay oo qolaa tiri ku maydho. Saxaabigu waa dhintay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qataluuhu qatalahum Allah, way dileen, Ilaahay ha dile. Ma yidhaahdaan gogobayso ama qof aan maaragtay wax garanaya ma weydiiyaan? Fainamaa su'aalu lciyi fainamaa xadiidkii waaba iga lumaye. Qofka aan wax garanaynin su-aashiisu ama dalabkiisu waa su'aale, qof aan wax garanaya may weydiiyaan. Waxaa marka loo baahan yahay waxyaalaha khatarta keeni kara, qofka dadka lumin kara ka mid ah, caqiida iyo camalba ku lumin kara, in aan la eegin masaalixdii iyo maqaasidii shariicada ee kulliga ahayd ee waaweyneyd, ee dabeedna la yidhaahdo anigu nas baan dabaqayaa, ay wixii doonaaba ha dhaca, wixii doonaaba ha rogmadaan, wixii doonaaba say doonaan ha noqdaan. Waxaan kusoo khatimayaa walaalayaal oo qodobka ugu dambeeya, waxaa dhici karaysa oo suurtagal noqon karta in qofkii kitaabkii uu daliishanayo iyo sunnadii oo arrintaas masaladaas u saxan tahay, mas'alada labaad u saxan tahay oo sidii wax u fahmayana u saxan tahay, mas'alada saddexaad oo ah xaq ma u leeyahay uu xaq u leeyahay, waxaa dhici karaysa inay arrini ka hoos baxdo oo noqota daliilkani meeshii loo baahnaa ma la dejiyey mise lama dejin. Waxaa laga yaabaa inaad masaajid soo gasho, muslimiin ku tukanayso, oo aad aragto nin albaabka taagan. War maxaad muslimka ula tukan weyday? Salaadda ku ansixi mayso ku odhanaya. Oo maxaanay ugu ansaxayn? Diintu waa ii diiday buu leeyahay gaal in lagu daba tukado. Nasku waa sax, diintu ma ogola gaal in lagu daba tukado. Qaacido guud baa waxay odhanaysaa: man saxat salaatuhu saxat imaamatuhu. Qofka salaaddiisu ansaxdo baa imaamnimadiisuna ansaxaysaa. Qof aan salaaddiisii ansixin imaam ma noqon karo. Qofka imaamka noqon kara waa mid salaaddiisu ansaxday baa lagu daba tukan karaa. Ayib, waa sax inaan gaal lagu daba tukan karin. Aayaad iyo axaadiis iyo nusuus iyo aqwaal culimaba waa loo heli karaa, laakiin halka kani ma tahay meeshii loo daliishan lahaa? Dadkan muslimiinta ee masaajid ku tukanayaa ma yihiin kuwii adiladaasi ay ku dul aroori lahayd oo ku rumoobi lahayd? Iyagu ma yihiin? Taasina waa meel khatar oo zallo weyne ay ka dhacdo, inuu qofku marka qaarkood inaga fidnada inagu cusub waxa alla yaala wixii aayaadkii jihaadka gaalada kusoo arooray in muslim loo daliishado, waxa alla yaala wixii gaalada in laga bari noqdo kusoo arooray in muslim dhakada laga saaro, waxa alla yaala wixii munaafiq kusoo arooray in culimada la huwiyo. Sax, aayaadku waa sax, nusuustu waa sax, fahamka iyo ariiquna waxa laga yaaba inuu sax yahay, laakiin meeshan la dejinayaan meesheedii ahayn. Waa nin la yidhi yani waxay maarata gaadhigaa kaxayso, oo halkii furihii gaadhiga laga siin lahaa ya furihii guriga la siiyey oo furihii guriga ku rogrogaya. Waxaan leenahay war kan ma furaye ee mid kala raadso. Ya furahan iyo gaadhigana isma leh, daliilkan iyo meeshan aad saaraysaa isma leh. Daliilku waa sax, laakiin daliilkan iyo cidda aad ku wadaa isma leh. Caawa oo dhan dad fadlul jihaad ka hadasho, Tee fadluljihaad muslim oo dhan baa ogol, gaal in laga bari noqdo muslim oo dhan baa ogol, muslim in la walaalaysto muslim oo dhan baa ogol. Laakiin kan aad adilada ku duldejinaysaa booskan booskiisii ma yahay, halkaas haddii khalad ka dhashana waxyaalaha lagu lumo ee khatarta ah bay ka mid tahay, oo weliba kalifi kara qofku markaa inuu ka soo noqon waayo khata'iisii. Gabagabada iyo khaatimada waxaan dardaarmayaa walaalayaal in dhammaanteen Ilahay aan ka cabsano subxaana casa wajalla. Zaman fitan baana lagu jiraa ee zamanka fitanta waxyaalaha lagaga bixi karo waxaa ka mid ah cilmiga. Weliba da'yartay dhalinyarada waxaan ku baraarujinayaa in Ilahay diintiisa la barto oo culimada laga barto oo diinta Ilahay subxaana casa wajalla la barto, oo keliya yacni maaragtay aan lagu ekaanin qofku hawadiisa iyo wuxuu jecel yahay keliya aanu ku ekaane, in cilmiga la barto oo cilmigu ehel buu leeyahay, ehelkiisa laga qaato oo la ag fadhiisto. Waxaan kaloo maaragtay allahuma mustacaan dardaarmayaa ahlu bidaca iyo dadka ahlucilmigu ay ka digaan iyo cidda akhtaa leh in laga durkoo laga fogaado, aan lala saaxiibin oo rafiiq laga dhiganin. Maxaa yeelay Soomaalida hore waxay u tidhi nabad iyo caano wixii aan ahaynba waa la kala qaadaa. Walow mahmahdaas Soomaalidu ay siyaalo badan u tidhaahdo oo aan isleeyahay tani midhaa sax maha. Nabad iyo caano maxaa loo kala qaadi waayey? Anuu ma fahmin kollaytaba. Meel nabad iyo caano ay ka jiraan haddaad timaado, miyaa nabad iyo caanihii wax kaa soo gaadhayn? Way ila tahay dee malaa in wax kaa soo gaadhayaan. Dadku qaar baa si kale u dhigaa. Nin baa ayaan dhaweed maamahdaa yidhi anugu si kale aan u aqaanaa, waxaan u aqaanaa dakhar wixii aan ahaynba waa la kala qaadaa. Dabcan dee dakhar lama kala qaadi karo. Qof dakharan haddaad u timaado si kastuu madaxa kugu masaxo, dee dabcan dakharami maysid ba ila taho, dakhari ka qaadi maysid. Waxaan is idhi malaa taasaa ka saxan. Dakhar wixii aan ahaynba waa la kala qaadaa. Bidaca, kabadbadinta, lunsanaanta, xaqoo laga fogaado, waxaas cid aaminsan haddaad ka agdhowdahay waa laga yaabaa inay saameyn kugu yeelato. Arrinkan ha laga fogaado. Waxaan ku khatimayaa bisha Ramadaan baa inoo soo socota oo aan Ilahay ka baryayna subxaana casa wajalla inuu iimaan iyo taaca iyo camal saalixa inagu gaadhsiiyo dhammaanteenba. Bisha Ramadaan in loo diyaar garoobo, waxa ugu muhiimsan ee loogu diyaar garoobayaana inay noqoto in qulubta la saafi yeelo, xiqdiga laga saafi yeelo, khilaafka laga saafi yeelo. Ummaddeena Soomaaliyeed khilaaf iyo dagaal iyo islayn anugu aanan garanayn goortuu dhammaan doono iyo goortuu soo gabagaboobi doono ayaa uun socdo maalin kastaba. Xiqdiga iyo khilaafka iyo qalbi wixii isugu haynta in qalbiga laga sifeeyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix wuxuu ku tilmaamay bishan inay tahay bisha acmaasha kor loo qaado. Sanadkii waxaad soo shaqaysay oo dabadeedna ama laga aqbalayo ama lagugu soo celinayo. Dadka qaarkood baan laga aqbalayn oo lagu soo celinaya wixii ay shaqaysteen. Waa kuwee kuwaasi? Waa laba qof weeye. Qofka mushriga ah ee Ilahay u shirki sameeyey waxba laga aqbali maayo. Qofka xiqdi qof muslima u haya, qof muslima qalbiga wax ugu hayana, isna dib baa loo dhigaya. Bal haddaad qabiil dhan qalbiga wax ugu haysa ka warran, reer iska dhan oo laga yaabo mid hadda sujuudsan iyo mid rukuucsan iyo mid qur-aan akhrinaya iyo mid hadda sadaqo baxsanaya iyo mid weli Ilaahay ahoo ducadiisaba Ilaahay aqbalo iyo mid hadduu doono xaramkaba hadda dawaafayaba ay suurtagalta in laga heli karo, inaad qalbiga wax ugu wada hayso oo reer hebelkaas aad leedahay, khatar wey. Qalbiga ha la saafi yeelo, xaqdiga iyo qabaliyadda iyo ha laga saafi yeelo, hana laga waantoobo. Ilahay subxana casa wajalla khayrka ina waafajiyo. Wajazakum Allahu khayran waaxsana Allahu ilaykum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuhu.